Qaybteedii kale waxaan u gudbayaa inaanu halkan iyagana chance caawa ku helnay oo studioga nagu soo booqday, waa Nabiil iyo Sakariye, oon jeclay iyagana talo maxay ka hadlayaan. Waxaan hadda kahor halkan hawada idinku sheegay in xaflad iyadana ka dhici doonto bisha 19-keeda, waa June aynu ku jirno, Rainier meesha la yidhaha, bisha 13-keeda, raalliga ah. 19-ku waa ardayda iskuulka jaamacadaha, 13-kuna waa wiiga dambe. Waa Alaska iyo Rainier halkay iska jaraan, kasoo horjeedka boostada. Waynu wada naqaanaa, waan malnay wax badanna waynu mid Rainier Culture Center meesha la yidhaha. Hadda maxay tahay munaasabadda meesha lagu dhigay? Nabiil waa nin loo kale oo taqaanaan, waxaa isagana geeska kasii fadhiya Sakariya oo isagu way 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 from UK, London, oo isagana bal wax ka ogaan doona accentkiisa London sida ugu hadlaya. Kolley isa different weeyaan. Marka Nabiil, waxaa ku weydiiyey maxay tahay xafladda la isugu keenaya, dadka dhan isu imanaya, jecesha inaad casumaysaan Soomaali dham inay isu timaado. Waxaynu ognahay in donation la sameynaya, in dad Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo taakulaynaya wax loo tarayo. Bal wax nooga sheeg dadka halkan daawanayna, waxaan jeclay bal inaad wax u sheegto.
Wallaahi run ahaantii xafladdan haddaan wax yarna iga sheego, waa xaflad oo ku habboon oona ku saabsan kulli Soomaali wixii meeshay degan yihiinbaba. Waa meel waxa weeye waa arrin aan kulligan aan wada dhannahay. Arrinkan wuxuu ku saabsan yahay waa Soomaali Galbeed, inaan Soomaalida u sheegno dhibaato badan baa ka socota. Dadkaasi kusoo jabay Ifo refugee camp, adiga qaxootiyaasha xeraha.
Iyadoo Soomaali dhib ka jiro, ayaguna haddana dhib kale dhabarka kusii wataa laba jeer sii dhibsa marka Kenya loo eego.
Ha, sax. Marka hadda meelo badan baan soo marnay oo adduunka dhan ah. Marka hadda waxa weeye rag naga horreeyey, adiga rag I think Axmed la dhaho iyo Cabdishukri wiil la dhaho ayaa magaalada yimaaday. Waxay tageen magaalada Minneapolis bay tageen, waxay tageen magaalada San Diego, waxay tageen Denver bay tageen, meelo badan bay tageen. Aniga markaa waxaan joogay London baa joogay, aniga halkaas hoolay badan baan ka waday. Marka hadda waxay noqotay inaan aniga ninkaan isa soo raacno oo magaalada Seattle, maadaama magaalo aan degnaa ay tahay, localkayga ay tahay, in hadda laga suubiyo. Marka hadda xafladdaas ayaan wadnaa, Rainier Cultural Center bay ku dhacaysaa. Haddee maalintaas waa oo ah Axadda 13-ka bisha saa sheegtay.
Insha Allah, haddii la yidhaahdo.
Marka in la wada yimaado insha Allah.
Bal Waxaan jecelahay isna inaan nin magaalada ku cusub, wejigiisa ku cusub oon leenahay welcome to Seattle, Washington, welcome to Som TV, Sakariya.
Thank you. Thank you.
Adiga from London baa timan waana intaad London deganeed hadda su-aasha ku weydiiyey.
Ooh, Ilaa 18 years.
Soo ku dhalatay? Waa badanta 18 years baad ku tagtaan aad iyo aad. Sababta ku keentay maanta Seattle, Washington, muxuu yahay qorshahaaga aad qabanaysaan ee meeshan dadka la isugu keenay insha Allah hadii la
Thank you. Waa mahadsantihiin soo dhaweeda Zakaria. Marka, radio haysan jirnay in UK, Westside Radio, and then waxaan dhahnay one day, we always love media. So one day waxaan tagnay, we said, "Let's go Kenya." Safarka iyo safarigana soo aragnaa rabnay.
Waa hayna videoga, we can play that,
Yeah, so we wanted to see that the life iyo videos kasoo duub. Markaan tagnay anagoo townka kasoo noqonayno, taxi driver we met oo on the way back home ha. Marka wuxuu noo sheegay dhibaatada ku dhacday familigiisa.
Idinku laakiin iska vacation aad duubataan, vacation kini fasaxayni meelahaad tagteen iyo waxun ba idinka laakiin dad dhib haysta duubaysaan qorshaha idinkuma jirin.
Ha, absolutely. Marka ninka markuu noo sheegay dhibaatada xaaskiisa in la kufsaday, ciyaalkiisii laga gubay, laga dilay, anaga hit us, waan naxnay. Marka waxaan dhahnay we wanted to investigate more. Human rights buu nagu xiray joogo Nairobi refugee campkii waan tagnay, and then we met more people, more survivors. The shocking waxay ahayd one lady who got raped by nine men, one mother waxaa lagu dhahay, "Hang your last child." Marka anaga as students, it changed our lives. Waan ka naxnay dadkan. Marka we decided give voice to the voiceless, ha, oo adduunka oo dhan gaarsiino dhibaatada ka jirto.
Okay, t-shirtkaaga waxaan ka arkaa Silent Cry.
Ha, Silent Cry. So what we done is waxaan sameynaa when we show the film iyo filmka t-shirt kan iibinaa.
So movie baad samaysay, waxaad samaysay baad duubteen.
We done a documentary, Yeah.
Dhibkaa iyo dadkaad soo wareysateen meelahay ka dhaceen iyo wixii dhan baad soo qabateen.
Absolutely, yeah. So waxaan rabnaa marka we invite governments iyo officialska iyo Soomaalida, ha, we want to inform, waxaan rabnaa dadka oo dhan inaan u sheego as youth, youngsters, waxaan ma ka ogeen.
Iyo dadka Soomaalida waxaa ka
So we want to inform the whole youth, we want to inform the youngsters, we want to inform everyone, students. Anaga we don't believe genocide in ka dhacdo nowhere in the world. So we're fighting against genocide everywhere, and especially dadkeeni markay ku dhaceyso, it hurt, it changed our lives. Aniga harta shaqadayda waan ka tegay, jaamacaddii xitaa waan iska joojiyey. Ninkan kuwa Cabdishukri iyo Axmed kale, yarkii kale founderska, they stopped everything, lifekoona dhan baan gelinay for this.
Marka sidee dadka Soomaalida idinku soo dhaweeyey meelaha tagteen? Dad badan baad tagteen, magaalooyin badan baad soo marteen, London baad ka soo habkii iyo dareenkii Soomaalida ma gaadhsiiseen, ma kiciseen? Kolley Seattle way arki doontaa bisha 13-keeda insha Allah.
May si fiican, everywhere we've been to with that Soomaalida shacabka si fiican bay noo soo dhameeyeen.
Run ahaantii 57 Magaalo oo adduunka ku jira ayaan tagnay.
Alxamdulilah.
Australia, New Zealand baan tagnay, South Africa ayaan tagnay, Europe oo dhan waan gabagabaynay. Haddana waxaa weeye magaalada Maraykan ayaan hadda rabnaa inaan usoo jeesano. Sababahaasna waxaa weeye waxaan rabnaa inaan isku xirno dhalinyarada. Hadda programka ka horreeya waa university graduates. Wadankii anaguna sugayaa, dad kale ma sugayo. Dadkii waaweynaa waa dad adiga iska retire noqday ama daalay. Marka waxaa weeye run ahaantii dadka shicibka dhalinyarada oo qurbaha kusoo koray, anigii walaalihii iga horreeyay oo kale iyo ninkan, way inaan istaagno oo aan wallaahi dadkeena wax u qabanno, waayo haddaan dadkeena wax u qaban, qof u qabanaya ma leh.
cid u qabanaysaa ma
Ilaahayna wuu awooday inuu dadkan nagu bedelo oo annagana ayagana inta keena, annagana halkaana geeyo, laakiin fursaddan ayuuna siiyey. Marka aad iyo aad waa inaan uga faa'iidaysano. Marka adiga maalintaas in laisku imaado ayaan rabnaa. Meelaana tegin male. University UW waan tagnay, collegeadii waan tagnay, city centerskii waan tagnay, maanta xataa meesha mayorka waan tagnay oo waan la soo hadalnay. Marka insha Allah aad baan u mahadsantahay.
Bal Nabil, waxaan jecelahay videoga dadku inuu nala arko oo ay arkaan bal waxaynu ka sheekeynay documentary aad soo samayseen ee dadkaa dhibaataysan ee wax walba lasoo dubay. Wax lagu sheekeynay maaha, waa wax sawirkiina waa kana. Cabdikariim, videoga wayna haynaa baan malanay insha Allah haddii Ilaha yidhaah. Balkay soo duubeen dad isagoo weynna waxaa la tusi doonaa haddii Ilaha yidhaah.
Tonight is the last night. We are going to East Africa.
Tashi was talking about taking the Casbah.
Exhibition is not about the building of Horn of Africa. He sent thousands of thousands of his troops to Ogaden side, to Oromo side, to commit the crime against humanity.